Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale casharadeenna Hijaab Academy. Maanta marka waxaan isla arkaynaa qaabka ugu host gareyn karta Infinity Free website marka aad ku samaysay HTML, CSS iyo JavaScript. Waxaa haysanaa marka website-kan oo aad ku sameynay HTML iyo CSS iyo JavaScript. Waxaana markaa ku host gareynaynaa, insha Allah, Infinity Free. Mar walba waxaa muhiim ah marka inaad user leedahay. Haddii aad hore u isticmaashana, login ayaa dhihi doontaa. Marka hadda waxaa dhihi doonaa mar kale ayaa registration sameyn doonaa. Waxaa dhihi doonaa register, kadibna waxaa ku xiri doonaa Gmailkan. Dabcan way fududahay, mar walba qaybtan sign up with Google baa ku dhufanaysaa ama Gmailkaada caadiga halkan ku qoraysa iyo passwordka. Sidoo kale GitHubkaadana way ku xiri kartaa. Marka hadda waxaa dhihi doonaa sign up with Google. Gmailkada iisoo bixi doona, halkan ayaan ku dhufan doonaa, kadib click ayaan siin doonaa, kadibna continue ayaa dhihi doonaa. Kadib markaa userkaada aad kusoo gasho, waxaad samaysanaysaa sida caadiga ah account ayaa samaysanaysaa. So marka waxaa dhihi doonaa create account. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay $0. Kadib waxaad dhihi doontaa create now. Marka qaybtaas ayaa tick saaraysaa ama automatically asaa markaas wuxuu sameyn doonaa inuu markaas verify gareeyo. Kadibna stepka labaad ayaa lagu gudbin doonaa. Kadib meesha waxaad ku qoraysaa websiteka magaca u baahan tahay. So websiteka wuxuu ahaa website markaasi Hormuud Colona. Marka waxaa weeyaan websitekaas ayaa markaasi waxaa soo dhidanaya internetka. So websitekaas marka waxaa dhihi doonaa oo keliya Hormuud Clone. So kadib waxaa dooran doonaa qaybta extensionka u baahanaya dooran karaa. Marka extensionkana dooran doonaa, kadibna waxaa jeejareyn doonaa in markaasi domainkan uu jiro iyo in kale. So saa ujeed wuxuu leeyahay "The selected subdomain is already in use", waa la isticmaalaya ayuu leeyahay, sababtoo waxaa ku isticmaalay websitekan. Saa ujeedaan kan ayaa ku isticmaalay. Marka waxaa dhihi karaa colon two ayaa dhihi karaa. Kadibna mar kale waxaa dhihi doonaa check availability. So saa ujeedid stepka saddexaad ayuu iisoo gudbiyey. Marka stepka qaybta unbaa waxaa dhihi doonaa "I approve". Qaybtan password ayaa ku qoran kartaa oo aad markaasi adiga taqaanid. So marka waxaa dhihi doonaa marka create account. So qaybta waqti yar oo qaadanaya, kadibna waxaa loogu gudbin doonaa qaybta marka dashboardka. So marka script writerkan waxaa markaa kusoo sameynay qaybta marka WordPress websiteska. Hadda marka waxaa boqonaynaa file managerka ayaa boqonaynaa. Right click, open link in a new tab ayaa dhihi kartaa ama waa ku dhufi kartaa tab cusub ayuu kugu furaya. So marka wuxuuna keeni doonaa file managerka. So marka meeshan ay ku qoran tahay htdocs ayaa waxaa soo gelin doonaa fileska HTML, CSS iyo JavaScript. So waxaa ku dhufanaynaa right click ayaa dhihi doontaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa open. So open markaa dhahid, halkan ayaa soo gelinaysaa failasha dhan. Kadibna websitekaada wuxuu noqon doonaa website markaasi live ayay noqon doonaa. So haddii aan soo qaadano qaybtan URL-ka, haddaan soo qaadano, waxaa markaa soo dhigi doonaa qaybta markaa websiteka ee Google-ka ayaa soo dhigi doonaa. So qaybtan haddaad soo dhido, haddeerta wuxuu soo qori doonaa sida caadiga ah in markaa domainkan uu diyaar yahay, "Your domain is ready" ayuu soo dhigi doonaa. Qaybta markaa ujeedaa sidii hore weeyaan. So waxaan sameynayna marka website coding aan rabnaa inaan soo gelin haddeertaan oo HTML, CSS iyo JavaScript lagu sameeyey. So marka websiteka marka waa kana, failashaan soo gelinaynaa. Failashaan meesha yaalaana aadi doonaa. Right click, open in a file explorer ayaa dhihi doonaa, reveal in a file explorer ayaa dhihi doonaa. So marka meeshaan ayay yaalaan. Marka failashaan dhan soo geli insha Allah. Sidoo kale folderkan siduu yahay ha ahaado, sidoo kale failashan siday yihiin ha ahaada. Marka waxaad sameynaysaa sida caadiga, waxaa usoo gelin kartaa uploadkan ayaa isticmaali kartaa. So upload markaad ku dhufatid, waxaa dhihi kartaa file ama folder ama zipna waa soo upload gareyn kartaa. Marka waxaa dhehna qaybtan ay ku qoran tahay upload file oo kale ayaa dhehna. So marka waxaa soo dooran doonaa failasha HTML, CSS iyo JavaScript. Folderkan waxaa ku jira sawirada aan ku isticmaalay website-ka. So marka waxaa soo dooran doonaa failashan kala duwan, halkan iyo kan iyo kan ayaa soo dooran doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa dabcan open. Kadib failasha ayuu soo gelin doonaa. Kadibna haddaa fiirisid, maadaama index.html aad soo gelisay, websitekaada waa uu shaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa ogsoonaataa filekan HTML-ka waa inaad u bixisaa index.html, xitaa waa inaadan capital iyo wax lamid ah aadan soo gelin. So marka hadda fileka waa iska delete kartaa. Waxaa dhihi kartaa right click, kadibna delete ayaa dhihi kartaa. Okay, marka websiteka hadda waa kana, domainka ka weeyaan. Marka waxaa dhihi doonaa refresh ayaa dhihi doonaa si markaasi aan u arkay in markaa websitekii lasoo muujinayo. So saa ujeeda hadda websiteki waa lasoo muujinaya, keliya waxaa ka dhiman sawiraanta oo keliya. So waxaa sameyn doonaa marka sawiraanta soo gelinaya. So waxaa dhihi doonaa halkaan ku dhufanaya, kadibna upload folder ayaa dhihi doonaa. So folderka sawiraanta waa kana. Markaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa dhihi doontaa upload, kadibna sawiraanta dhan ayaa lagu soo gelin doonaa. Upload kusii dhufo, kadibna waxyar ayay qaadanaysaa, isla markiina waa lagu soo gelin doonaa. So marka saa ujeeda waxaa lasoo upload gareeyey folderkii oo dhammaystiran, waxaana ku jira dhammaan sawiraanta oo dhan oo markaasi aan ku isticmaalay websiteka. So waxaa ujeedaa in dhammaan sawiraantii lasoo geliyey. So waxaa soo boqon kartaa websiteka, waxaana arki kartaa in dhammaan sidoo kale sawiraanta ay kasoo muuqanayaan. Marka waxaan rajeynayaa cashirkan inaa wax badan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.